Iminkaan sarreenkaygii waxaa iga habaysaday, iminkaan ka baxaya anigii ciyaalkaygii.
Caawa Ramadaan ayaa kow ah. Badiba waxa ay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u diyaargaroobayaan oo ay halkan ka iibsanayaan suxuurtooda. Sida la iska wada ogyahay amaba dadka badankoodu ay isticmaalaan cunto waddaniga. Waa marka ugu badan ee aadka loo isticmaalo cunto waddaniga amaba dalagga ka soo go'a beeraha dhulka hooyo. Haddaba qaar ka mida bulshada iyagu ku dhaqan magaalada Hargeysa sidee ayay ugu diyaargaroobayaan ee ay u sii iibsanayaan iyagu dalagga ka soo go'a dhulkeenna hooyo, sida heedda, shuurada, garowga iyo weliba sidoo kale galleyda? Haddaba wada sheekaysi ayaana dhex maray anigoo sidoo kale wax ka weydiiyey sida haddaba ay ugu diyaargaraysan yihiin in maalinka berriya ay soomaan iyo weliba sidoo kale sida ay u sii diyaarsanayaan suxuurtooda.
Waa adigaasoo ad arkaysaa, cunadii baa la iibinayaa, caanii baa la iibinayaa.
Cunto waddanigii maxaa iska beddelay iyada iyo qiimaheeda ma waxba iska beddelay?
Qiimaheedu waa sideeduun, waa sideeda. Weliba roobkina noo doo, caanina jabayaan wadda nimcadii gadhoodhay. Markaa dhaydii baa la iibinayaa, dhanaankii baa la iibinayaa, heedii baa la iibinayaa, shuuradii baa la iibinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada saasay ugu diyaar garowday Ramadaanta. Caawa layskuma haysto, waa ma sanaday ka wanaagsantahay inoogu soo marinba.
Waa Ramadaan nimco leh oo wanaagsan. Ummaddana islaamkaana meel walba ay joogtaba Ilaahay khayr ha uga dhigo. Ilaahay tiisharkaygana dhaafiya ha inaga dhigo. Ilaahay colaadaha iyo xumaanta ha inaga joojiyo. Ramadaan kariim.
Bal adigu sideed ugu diyaargarowday?
Iminkaan sarreenkaygii waxaa iga habaysaday, iminkaan ka baxaya anigii ciyaalkaygii.
Markaa xaggee degan tahay?
Xaafadda ayaa halkan Halwadaag.
Mustafe Maxamuud Boobe waxa uu ka mid yahay isagu howlwadeennada Caalami oo iyadu ah goob lagu iibiyo cunto waddaniga iyo weliba sida oo kale caanaha xoolaha nool. Haddaba Mustafe, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, MMTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa caawa iyo weliba sida oo kale siday bulshadu ay idinku soo qulqushaydii ku timid.
Waan dhowahay, aad baa u mahadsantihiin MMTV. Maasha Allah, maanta waa Hargeysa oo rooban, waana Ramadaan kariim caawa. Waa nimcaysa saaran weeye. Alxamdulilah, si wanaagsan ayaa loo suxuuranaya caawa, ad aragtaan. Bulshadu sarreenkii iyo heediyo gorowgiyo galledii bay guranaysaa, alxamdulilah. Nimcaddana waad aragtaano, xareedaasaa inoo jiiftaa. Dalkeena nimcaa fadhida dee, maasha Allah.
Waayo, haddaba bal waxaad warbixin naga siisaa, inta badan waxaa lagu yaqaanaa ganacsatada in ay qiimahoo kale kor ugu qaadaan marka loo baahan yahay wax. Idinku qiimaha ma kor baad ugu qaadeen shacabka aad ka iibinaysaan cuntada dalagga ee ka soo baxa dhulkeenna hooye iyo weliba sidoo kale caanaha xoolaha?
May, wax isbedeli ma jiro, wax walba waa sidiisii u socdaa. Caanu waa intoodii, waddanigu waa intiisii iyo cuntooyinka laba dee, wax isbedeli ma jiraa bay yaratay.
Koobka caanaha ee lo'da ah ama iyo geelaba intay kala marayaan qiimaha?
9,000 oo shilin bay marayaan caawa. Toddobaadka ma intaasay ahay. Wax caawa isbedelo oo cusubi ma jiro.
Waayo, haddaba bal hadda waxaad warbixin naga siisaa xaggaasoo kale waxaan ku arkaynaa caano iyo weliba sida oo kale alaabo kale oo safaariya oo cunto waddanigiiya. Ee dadku ma dalabka ayay ku soo dhiibanayaan mise idinkaa u sii diyaariyey?
Waxaasoo dhani waa wixii lagu suxuurinayo, waa raashin kala duwan oo noocyo badan buu isugu jiraa. Qof kasta dooqiisu qaadanaya, waa heeddii, waa sarreenkii, waa shuuradii, waa gorowgii, waa gelleydii, dhammaan adu midhihii oo dhan wey oo kala duwan. Qaar way cajiiman yihiin, qaar way iyagoo midhaa la cunaya, qof iyo dookhii wey.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.